أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 268aad, kana mid ah duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 84aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: waid akhadnaa, waqti xusta oo xasuusta, akhadnaa aan qaadnay, miihaaqakum ballankiinnii adkaa, wa qulnaa aanu nidhi, idinku nidhi adinka, laa tasfikuuna daadin maysaan, dimaa'akum dhiigaggiinna daadin maysaan, walaa tukhrijuuna saari maysaan, anfusakum naftiinna ka saari maysaan, min diyaarikum ka saari maysaan, oo qaarkiin qaarka kale guryahooda iyo deegaamadooda ka qixin maayo. Humma aqrartum, haddana arrinkaas aad aqbasheen oo aad qirteen, wa antum tashhaduuna, xaalo aad markhaati ka tihiin, calaa anfusikum. Humma antum adinka haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waxaad dilaysaan, anfusakum baad dilaysaan. Kuwan hadda Nebi Maxamed xilligiisa joogow, waxaad dilaysaan naftiinnaad dilaysaan, oo qaarkiin qaarka kale yuu dilaya. Wa tukhrijuuna waad saaraysaan, fariiqan minkum koox idinka midana, min diyaarihim deegaamadoodii iyo guryahoodii baad ka saaraysaan, tadaaharuuna calayhim adinka oo isugu tegaya, bilifmi xaale aad dembi ku dheehan tihiin, waalcudwaani xaal aad dulmi ku dheehan tihiin. Wain yaatuukum hadday idiin yimaadaan, usaaraa xaale ay yihiin kuwa la qabsaday oo maxaabiisana, tufaaduuhum waad furanaysaan oo lacag baad ku furanaysaan. Wa huwa xaal sha'niga iyo xaalkuna uu yahay muxaramun calaykum ikhraajuhum, saaridoodu mid uu xaaraan idinka yahay adinka, saaridoodu mid uu xaaraan idinka yahay. Xaal uu sidaa arrinku yahay ayaad haddana markaad guryahoodii ka saartaan ayagoo la qabsaday oo maxaabiista markay idiin yimaadaanna oo qolo kale ay gacanta ku haysatana aad furanaysaan, oo qaarkood intay idiin yimaadaan idin yidhaahdaan ilmihii carruurihii baa nala ka haystaa, sidaas markay idin dhahaanna lacag baad ku furanaysaan. Afa tu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi yaad rumaynaysaan, kitaabkii qaarkii miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacdin qaarkii kalena waad ku gaaloobaysaan miyaa? Famaa jazaa'u man axad abaalkiisu waa maxay, yafcalu daalika sidaa yeelaya, minkum asagoo adinka idinka mida, ilaa khisyun dulli, filxayaati addunyaa la dulleeyo, noloshan adduunyada la dulleeyo.
Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana, yuradduuna waxaa loo celin doonaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daran baa loo celin doonaa. Wama allaahu, ilaahayna ma u aha, biqaafilin mid moog, camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina weeyaan ishtarawu alxayaata addunyaa, noloshii adduunyo ku beddeshay, bilaakhirati ku beddeshay, oo aakhiro ka soo tego adduun qaatay oo ka doortay noloshii adduunyada ayay aakhiro ka doorteen oo aakhiray ka tageen. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabkii laga khafiifin maayo, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo ilaahay cadaabkiisa laga difaacayana ma ay ahaa. Walaqad aataynaa, xaqiiqadii waanu siinay, Muusaa alkitaaba, kitaabkii qiimiga badnaa ee towraadaha yaan siinay. Waqafaynaa, waan raacsiinay, min bacdihi, gadaashiina, birusuli ayaan dabagelinnay. Asaga ka bacdina ambiyo badan oo isdabajooga ayaa la soo diray oo qaarkoodba qaarka kale gadaashi la soo saaray oo raadkiisa la raacsiiyey. Wa aataynaa, waanu siinay, Ciisaa waanu siinay, ibna Maryama ah waxaanu siinay, albayinaati ayaanu siinay. Ciisihii Maryamo inankeeda ahaana waxaanu siinay albayinaati, mucjisaat. Wa ayadnaahu, Ciise waxaan ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, biruuxi almuqadasa, ruuxdii la dahiray ee Jibriil ahaa ayaan ku xoojinnay. Afa kullamaa jaa'akum, mar walba u idiin yimaado, rasuulun idiin yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinnu waxaysan doonaynin, ma mar walba oo rasuul sidaa idinla yimaado istakbartum, waa isweynaysiinaysaan miyaa? Fa fariiqan kadabtum, koox ambiyadii ka mida waad beeninaysaan, wa fariiqan taqtuluuna, kuwo kalena waad laynaysaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen Yuhuudi, quluubunaa, annaga qalbiyadayadu, qulfun, waa kuwa daboolan oo awdan, oo Ilaah baa saa noo abuuray oo abuuristayadaa ahba inaan qalbigayaga waxba gelinin. Bal ka soo kactaa, Ilaahay qalbiyadooda markii hore dabool kuma abuurinin. Bal lacanahum allah, Allaa lacnaday ayaga, bikufrihim baa lagu lacnaday. Marka sabab ayagu ay leeyihiin baa qalbiyadoodu la daboolmeen mooyaane, qalbiyadoodoo daboolona waxba aan gelaynin Ilaahay ma abuurine, aadanahay la mid yihiin. Faqaliilan maa tu'minuun, tu'minuuna iimaanan qaliilan jiddaa, iimaan yar yaad rumaynaysaan. Waid akhadnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka soo warramay ballankii ayaga iyo Ilaahay u dhaxeeyey oo xuquuqdii Ilaahay ahayd siday u jebiyeen oo ay ballankaasi u baajiyeen, markii Ilaahay uu ka warramay kabacdi, halka waxaa Ilaahay inoogu sheegaya ballankii ayaga iyo addoommada dhexdooda la dhigay sidoo kale in aysan ilaalinin. Ma qof Ilaahay ballankiisa jebiyeybaa addoomma ballankooda ilaalinaya? Ma qof Ilaahay xuquuqdiisii ku tuntay ayaa xuquuq aadana ilaalinaya? Waa maya. Waid waqti xusa, reer Banu Israa'iilo, akhadnaa miihaaqakum, ballankiinnii aan qabannay adkaa. Almiithaaqu alcahdu almu'akadu biاlaymaan, waa ballan dhaara lagu adkeeyey miithaaq. Oo waqulna, aanu nidhi, laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, ma daadinaysaan, ay turiiquunahaa, laa turiiquunahaa, ma daadinaysaan, biqatli bacdikum bacdaa, dil qaarkiinba qaarka kale uu dilo dhiigaggiinna ku daadin maysaan. Walaa tukhrijuuna anfusakum, nafaftiinnana ka saari maysaan, min diyaarikum ka saari maysaan, ay laa yukhriju bacdukum bacdan min daarihi, Qaarkiin qaarka kale yaanu guryihiisa ka saarin. Maxaa yeelay, haddaad qof muslima disho, waa adigoo naftaadii dilay. Haddaad qof muslima qixisana, waa adigoo naftaadii qixiyey. Marka ha isqixinnina oo ha isdilinnina, ballankaasa Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Humma aqrartum, ballankaas waad qirteenoo qabiltum, waad aqbasheen, daalika almiihaaqa, cahdigaa la adkeeyey waad aqbasheen. Wa antum tashhaduuna, xaal aad markhaati ka tihiin, calaa anfusikum, markhaati uga tihiin. Ballankaas waad aqbasheen. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iilba ballankaa uga qaaday, annagana Ilaahay waa nooga qaaday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay waa naga xaaraantinimeeyey annaga muslimiinta ah in qaarkayo qaarka kale uu dilo ama qaarkayo qaarka kale uu deegaamadiisiiyo dalkiisa ka qaxiyo. Wa antum tashhaduuna, xaal aad markhaati kacdeen. Uma antum adinku intaa ka bacdi adinku haaulaa'i, yaa haaulaa'i, kuwanow, waa kuwii markaa xilligii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam, taqtuluuna, waxaad dilaysaan, anfusakum baad dilaysaan, biqatli bacdikum bacda, dilkii dil qaarkiin qaarka kale uu dilo ayaad nafaftiinna ku dilaysaan. Wa tukhrijuuna, waad ka saaraysaa, fariiqan, koox waad ka saaraysaa, minkum, adinka idinka mida, min diyaarihim, deegaamadoodii baad ka saaraysaan, tadaaharuuna calayhim, adinka oo isugu tegaya, tadaaharuuna calayhim, adinka oo isugu tegaya, bimacnaa tatacaawanuuna calayhim, adinka oo isku kaashanaya korkooda, bilifmi, xaal aad dembi ku dheehan tihiin. Oo dad inta laysugu tago xaqdarro in deegaamadoodiiyo dalkooda looga saaro waa dembi. Waalcudwaani, xaal aad ku dheehan tihiin dulmi iyo gardarro aad ku dheehan tihiin. Wain yaatuukum, hadday idiin yimaadaan, usaaraa, xaal ay yihiin kuwa maxaabiisa oo la qabsaday, bimacnaa haddii qaar ka midihi idiin yimaadaan oo idin yidhaahdaan dadkiibaa nala ka haystaa oo nala ka qabsadaye nala soo furta, hadday sidaa idinkugu yimaadaan, tufaaduuhum ay tafduuhum, waad furanaysaan, tunqiduuhum, waad ka badbaadinaysaan, min al asri, qafaalashadaa la qafaashay waad ka badbaadinaysaan, bilmaali, xoolo yaad uga badbaadinaysaan, aw kayrihi, ama wax kale. Wa huwa, furashada noocaasihina, mimaa cuhida ilayhim, wixii lagula ballamay buu ka mid ahaa. Wa huwa, xaal sha'niga iyo xaalku uu yahay, muxaramun calaykum ikhraajuhum. Muxaramun waa khabarun muqadam, ikhraajuhumna waa mubtada mu'ahar. Wa huwa, xaal sha'niga iyo xaalku uu yahay, ikhraajuhum, inaad saartaan ayaga, muxaramun calaykum uu yahay, mid korkiinna ka xaaraana uu yahay. Mutasilun, wuxuu la xidhiidhaa, biqowlihi bay la xidhiidhaa, wa tukhrijuuna, halkaasay la xidhiidhaa. Waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, halkaasay la xidhiidhaa buu ku yidhi. Inaad guryihiinna kama saaraysaan, xaal in aad guryihii ka saartaan uu xaaraan idinka yahay ayaad taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna, halkaa weeye, taqtuluuna anfusakum, naftiinnaad dilaysaa, wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim yaad ka saaraysaa, tadaaharuuna calayhim bilifmi wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, xaal ay korkiinna xaaraan ay ka tahay inaad saartaan ayaad haddana qaybo idinka mid yihiin guryahoodii aad ka saaraysaan. Waaljumlatu baynahumaa ictiraad wey. Ay kamaa xurima, sida loo xaaraantinimeeyey, tarkulfidaa, Furashadooda inaad ka tagtaan sida loo xaaraantinimeeyey si la mid ah ayaa waxaa loo xaaraantinimeeyey inaad guryahoodana xaqdarro uga saartaan. Wa kaanat Quraydatu xaalafuu al Aws. Quraydo nimankii la odhan jiray ee Yuhuudda ahaa waxay isbahaysi la galeen Aws nimankii la odhan jiray oo reer Ansaareed. Wannadiiru waxay la galeen Alkhasraj ayay la galeen, xulufo la galeen. Labadaas qolo marka Aws iyo Khasraj waa nimankii reer Madiina ee magaalada Madiina degganaa, Yathrib la odhan jiray intaan nebigu u soo guurin calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna laba qolo oo col ah oo islaaya yay ahaayeen, ilaa muddo 120 sana inay islaynayeen oo dagaal ku jireen baa la sheegaa. Kuwan la deggan oo Yuhuudduna ay la kala jireen, labada qolo ay la kala jireen. Fa kaana waxaa ahaa kullu fariiqin mid walba wuxuu ahaa oo labadaa qoloo Yuhuudda ka mida yuqaatilu mid la dagaalama maca xulafaa'ihi dagaalama, qolada uu la jiro yuu maciisa dagaalamayay. Wa yukharibu diyaarahum, qolyaha kale ee Yuhuudda ahna guryahooda waa baabi'inay. Wa yukhrijuhum, guryahooda waa ka saaray. Fa idaa usiruu, marka Yuhuuddii lasoo qafaasho oo kuwii ayagu la socdeen oo Carabta ahaa qaybtii Yuhuudda ahayd ee ka soo horjeedda markay soo qafaashaan, fadowhum waa furan jireenoo xoolahooday ku furan jireen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen idaa su'iluu haddii la weydiiyo lima tuqaatiluunahum, maxaad ula dagaalamaysaan Yuhuuddaas oo watafduunahum haddana u furanaysaan marka la qabsado, qaaluu waxay odhan jireen umirnaa waxaa nala faray bilfidaa'i in aan furanno. Fa yuqaalu waxaa la odhan jiray markaa falima tuqaatiluunahum, oo maxaad ula dagaalamaysaan markii lasoo qabsado inaad lacagtiinna ku bixinaysaan haddii laydin amray, maxaad marka horeba ula dagaalamaysaan? Fayaquuluuna waxay odhan jireen xayaa'an an tustadalla xulafaa'unaa, waxaan ka xishoonaynaa in isbahaysiga qolada aan kula jirno oo aan isbahaysiga isla nahay in la dulaysto oo laga adkaado yaan diidayna, saasaan ula dagaalamayna. Ilaahay baa yidhi afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabkii qaarkii, wa huwa bacdiga ay rumaynayaan alfidaa waa furashadii. Wa takfuruuna ma waxaad ku gaaloobaysaan bibacdin qayb kale, wa huwa kaasina tarku lqatli iyo wa tarkulikhraaji iyo wa tarkilmudaaharati, tarkulmudaaharati. Famaa jazaa'u man qof abaalkiisu waa maxay yafcalu daalika sidaas yeelaya minkum asagoo adinka idinka mida ilaa khizyun ilaa hawaanun wadullun ma ahee, dulli iyo hoosayn ma ahee, abaalkiisu si kale miyuu yahay filxayaati dunyaa lagu dullaysto. Waqad khuzuu waa la dulleeyey biqatli Qurayda, Quraydo oo la laayey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa yaa Ilaahay gacmahooda ku laayay. Wa nafyi Nadiir, reer Nadiirna waa la cayriyey oo ila Shaami yaa loo cayriyey. Wa duriba aljisyatu calayhim, jisyadii baa korkooda la saaray, saasaa adduunkii lagu duleeyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana yuradduuna waxaa loo celini doonaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daran. Wama allaahu ilaahayna ma uu aha biqaafilin mid moog ma aha camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina bay ahaadeen ishtaraw alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo ku beddeshay, bilaakhirati ku beddeshay, oo aakhiro intay suuq geeyeen badeeca ahaan ayay adduunyo soo qaateen. Bian aaharuuhaa calayha, adduunyadii bay aakhiro ka doorteen. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabkii laga khafiifin mahayo, walaa hum yunsaruuna, kuwa Ilaahay cadaabkiisa laga difaacayana ma ay ahaa. Walaqad aataynaa, xaqiiqadii waanu siinay Muusaa, waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii qiimiga badnaa ayaanu Muuse calayhi salaatu wasalaam aanu siinay ee Towreed ahaa. Wa qafaynaa, waanu raacsiinnay, min bacdihi, Muuse gadaashi waxaanu raacsiinnay oo ka dabageynay, birusuli, rusul badan.
Atbacnaahum, rusushaas ayaannu raacsiinnay, rasuulan baannu raacsiinnay, fii ithri rasuulin, rasuul kale raadkii. Bimacnaa mar walba oo nebi uu tagaba nebi kale yaa loo soo dirayey, oo ambiyadu isdaba joog bay ahayd. Sidii nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nebiyun khalafahu nebiyun walaa nebiya bacdi. Reer Banuu Israa'iil waxaa maamuli jiray oo hagi jiray ambiyada. Markii nebi uu dhintaba nebi ayaa booskiisa geli jirayba nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin aniga nebi iga dambeeyaa ma u jiro. Marka Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam gadaashi ambiyo badan baanu raacsiinay oo ka dabageynay asaga. Wa aataynaa, waanu siinay, Ciisaa baanu siinay, Ciisihii ibna Maryamo ahaa waxaanu siinay albayinaati, mucjisaadkii cadcaddaa baanu siinay, ka ixyaa'i ilmowtaa, si dad dhintay soo noolayntood oo kale, wa ibraa'il akmahi, ruuxii indhala'aanta ku dhashay indhihiisa in loo daaweeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggiisa u soo celiyo, wal abrasi, ruuxa jircadaadka qabana intuu gacanta mariyo inuu ka suulo. Mucjisaadka noocaasa ayaanu siinay iyo kuwo kale. Wa ayadnaahu, qawaynaahu, waxaannu ku xoojinnay Nebi Ciise, waxaan ku xoojinnay biruuxi alqudusi yaan ku xoojinnay. Dahirnaanta iyo tahaarada ruuxdeeda waa min idaafati almawsuufi ila asifati, mawsuufkii oo la idaafeeyo oo sifadiisa loo idaafeeyey. Ile ruux mudaaf baan leenahay, alqudusi mudaafun ilayhi saasaan leenahay. Asalkuna wuxuu ahaa alruuxu almuqadasa, oo almuqadasa waxay sifo u tahay ruuxa yay sifo u tahay. Ruuxaasi waa Jibriil calayhi salaam. Litahaaratihi ayaa loogu bixiyey alruuxu almuqadasa. Yasiiru, waa soconaya Jibriilkaasi, macahu, Nebi Ciise maciisa, xaysu saara, meel alla meeluu socdaba. Falam tastaqiimuu, intaa oo dhanba haddii laydiin yeelay ma idan toosinin. Afa kullamaa atukadibuunahum, miyaad beeninaysaan ambiyadaasoo? Fa kullamaa jaa'akum, mar kastuu idiin yimaado rasuulu idiin yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, ay bimaa laa tuxibbu anfusukum, naftiinnu waxaysan doonaynin oo jeclayn oo xaq ah idinla yimaado, istakbartum, takabbartum, waad isweynaynaysaan miyaa? Can itibaacihi, nebiga inaad raacdaan baad iskala weyntihiin miyaa? Saaseen. Fa fariiqan, koox markaa oo minhum ambiyadii ka mida, kadabtum, waad beeniseen, ka Ciisaa. Wa fariiqan, koox kale oo ambiyadii ka midana, taqtuluun, waad dilayseen. Almudaaricu oo taqtuluuna ah lixikaayati alxaali almaadiya, xaaladii hore u tagtay ayaa hadda la xikaayoonaya. Ay qataltum baa laga wadaa, waa disheen, ka Zakariya iyo Wayaxya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen lilnebiyi ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, istihzaa'an, ayagoo ku jeejeesahaya nebiga, waxay dhaheen: quluubunaa, annaga qalbiyadayadu, gulfun, waa mid daboolan, jamcu aklaf wey, ay muqashaatun, waa mid daboolan wey, biaqdiyatin, daboollo yaa saaran oo falaa tacii, ma ay weelaynayso oo qabanaysaba, maa taquulu, waxaad leedahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: bal lilidraab, ka soo jeensataa, iska dhaaf warkooda, ka soo kac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda oo awdan ma uusan abuurinin ee lacanahum ullah, Ilaah baa naxariistiisa ka dheereeyey ayaga. Wa khadalahum, allaa garabkooda ka baxay, can ilqabuuli, inay xaqa aqbalaan baa Ilaahay ku hoojiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim. Walaysa cadamu qabuulihim, aqbal la'aanta aysan xaqa aqbalaynin ma ahan likhalalin oo fii quluubihim ah, nuqsaan iyo dhimanaansho qalbiyadooda ku sugan ma aha oo dadka ay ka qalbiya duwan yihiin ee kufri iyo gaalnimo ay ku kaceen yaa Ilaahay qalbiyadoodii la daboolay oo asbaabta ayagaa iskale. Faqaliilan maa tu'minuun, Tu'minuuna waxaad rumaynaysaan iimaanan baad rumaynaysaan, iimaankaasoo qaliilan yar, maa jiddan aad iyo aad u yar. Marka qaliilan taasi waa sifatun limasdarin maxduuf, sida aan soo qadarnay. Tu'minuuna iimaanan qaliila, maa bimacnaa jiddan, waa masiidatun lita'kiidi alqilati buu ku yidhi. Bikufrihim faqaliila maa, wax yar oo yar ayaa tu'minuuna yu'minuuna ay rumaynayaan, wax yar oo yar bay rumaynayaan. Maa zaa'idatun lita'kiidi alqila, ay iimaanuhum qaliilun jiddaa, iimaankoodu aad iyo aad buu u yaryahay. Oo maalanba waxay nebiga u rumaynayaan baa iska yar. Waxyaabaha ay nebiga u rumaynayaan waxaa ka mid a nebinimadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa sax bay leeyihiinoo waa rumaynayaan. Towxiidka Ilaahay inuu keligii yahay oo asnaam iyo shurako la caabudo aanu jirno Ilaahay maciisana waa run bay leeyihiin. Kitaabada Ilaahay uu soo dejiyey qaybo ka midana waa run bay leeyihiin. Laakiin in badan ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku beeninayaan. Hal shay oo nebiga ku beenisaana gaalnimo kuugu filan. Amase waxaa rumaynayaa qaliilun minhum, in yar oo ayaga ka mida yaa rumaynaysa, ka Cabdillaahi ibnu Salaam oo kaleeto. Walammaa jaa'ahu markuu u yimid kitaabun u yimid min cindillaahi uga yimid, min cindillaahi, kitaabkaasoo min cindillaahi ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa macahum ayaga waxa la jira oo kitaabba ah. Wa kaanuu ayna ahaayeen min qablu horay intaa nebiga loo soo dirnay calayhi salaatu wasalaam yastaftixuuna kuwa hiil dalba cala aladiina looga hiiliyo kafaruu gaaloobay. Kuwa gaalada ah in looga hiiliyo ayay dalbi jireen oo ku dalbi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixintiisa. Falammaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu wixii ay yaqaaneen kafaruu bihi waa ku gaaloobeen. Falacnatullaahi Ilaahay lacnadiisu korkooda calalkaafiriina ha ahaato. Bi'sa maa shay ahaan waxaa u xun shaygaasoo ishtarow bihi anfusahum naftooda ay ku gataan, waxaa u xun an yakfuruu kufruhum gaalnimadooda ay ku gaaloobeen bimaa anzala allah wixii Ilaahay uu soo dejiyey baqiyan xasad darti ay xasdahayaan an yunazila allaahu alla inuu ku soo dejiyo min fadlihi wax ka mida calaa man yashaa cidda Ilaahay uu doono oo min cibaadihi. Fabaa'uu meeshii waxay kala noqdeen halkii la rabay inay raalli ahaansho Ilaahay la noqdaan biqadabin caro calaa qadabin caro kale dusheeda ahaatay, caro caro loogu daray. Walilkaafiriina waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun dullaysanaya. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu Ilaahay waxa uu soo dejiyey rumeeya, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa unsila calaynaa waxa annagana laku soo dejiyey. Wayakfuruuna waa ku gaaloobayaan bimaa waraa'ah waxa aan asaga ahayn, ama bimaa waraa'ah kii ka dembeeyey, wa huwa alxaqu xaal midka ka dambeeyaana uu xaq yahay, musadiqan xaala uu yahay miduu rumaynaya limaa macahum waxa iyaga la jiro oo kitaab ah. Qul waxaad tidhaahdaa haddii aad kitaabka Towreeda si dhaba u rumaysan tihiin saa ku andacooteen, falima taqtuluun maxaad u dilaysaan ambiyaa'a Allaahi u dilayseen min qablu hadda ka hor, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina haddaad tihiin. Walaqad jaa'akum dhab ahaantii waxaa idin yimid Muusaa bilbaynaati buu idinla yimid. Uma ittakhadtum alcijla dibigii baad ka yeelateen ilaahan ka yeelateen min bacdihi Muuse markuu tegey ka bacdi, wa antum daalimuuna xaala aad tihiin. Waid waqti xusa akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballankiinni adkaa, oo wa rafacnaa aanu qaadnay fowqakum dushiinna aanu qaadnay atuura jabalkii, oo aannu idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum waxaannu idin siinay biquwatin si dadaal iyo xoog leh, wasmacuu waxaa laydin leeyahay maqla. Qaaluu a markaa yidhaahdeen samicnaa maqalnay hadalkaaga, wa casaynaa diidnay amarkaaga. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey oo lagu shubay fii quluubihim waxaa lagu shubay alcijla Xubba alcijli yaa lagu shubay, dibigii jacaylkiisa yaa qalbiyadoodii lagu shubay oo la cabsiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim. Qul waxaad tidhaahdaa: bi'sa maa, shay ka liitaa waxa weeyaan shaygaasoo ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinu idin farahayo. Iimaanukum kaas wey cibaadat alcijli wey. In kuntum haddaa aad tihiin mu'miniin, wax iimaankiinu idin faraa waxa u liitaahi waa in dibi la caabudaa. Haddii aad mu'miniinba tihiin, maba tihidini. Walammaa jaa'ahum, markii uu u yimid yuhuuddii, kitaabun u yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa macahum min atawraati, huwa kitaabka xag Ilaahay ka yimidi alqur'aanu weeye. Wa kaanuu xaalo ay ahaayeen min qablu, ay qabla majii'ihi, intuusan kitaabkaasi imaanin ka hor waxay ahaayeen yastaftixuun, yastansiruun, kuwo hiil dalba, in loo hiiliyo dalba, cala aladiina looga hiiliyo kafaruu gaaloobay, looga gargaaro kuwa gaaloobay oo mushrikiinta ah in looga gargaaro yay dalbi jireen. Yaquuluuna waxay odhan jireen: allaahuma ansurnaa calayhim, ilaahu kuwaa nooga hiili, binnebiyi almabcuuhi, nebiga la soo saari doono sababtii, aakhira zamaani ilaahu noogu hiili. Saasuu yidhi. Ibnu Kasiirna wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay odhan jireen innahu yubcahu, waxaa la soo saari doonaa nebiyu aakhiri zamaan baa la soo saari doonaa, naqtulukum macahu, waannu idin layn doonnaa annagu nebiga la soconnaa, qatla caadin wa iram, saasay odhan jireen. Ibnu Jariirna wuxuu yidhi: kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen: allaahuma bcad lanaa haada alnebiya, ilaahu nebigaa noo soo saar, yaxkum baynana wa bayna annaas, annaga iyo dadka hana kala xukume eh. Marka istinsaarka iyo istiftaaxa ay sheegahayeen waa kuwaas ay culummadaasi sheegeen weeyaan, ee tawasulkaas ma aha. Falammaa jaa'ahum markii uu yimid, falammaa jaa'ahum markii uu ayaga u yimid, maa carafuu wixii ay garanayeenoo min alxaqi ah markuu u yimid, wa huwa bacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga la soo diriddiisa weeye e, kafaruu bihi, waa ku gaaloobeen, xasadan bay ugu gaaloobeen, wa khawfan cabsi, cala riyaasati, madaxtinimo u baqayaan yay gaaloobeen. Falacnatullaahi, Ilaahay nacladiisu, cala alkaafiriina ha ahaato. Marka wuxuu ku yidhi: wajawaabu lamaa aluulaa dalla calayhi jawaabu haaniyati. Lamaa jaa'ahum kitaabun, lamaadaa jawaabteeda waxaa ku tusay midda dambe jawaabteeda oo falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, ay lamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi kafaruu bihi. Ilaahay xagga markuu kitaab uga yimid waa ay ku gaaloobeen. Falacnatullaahi ha ahaato cala alkaafiriina ha ahaato. Bi'sa maa, wuxuu ku yidhi, maa waa nakiratun bimacnaa shay'a. Bi'sa waxaa xumaaday, maa shay ahaan waxaa xumaaday, bi'sa waxaa xumaaday, maa shay ahaan waxaa xumaaday, shayga oo ishtarow ay ku iibiyeen, bihi shaygaaba, anfusahum ay ku iibiyeen. Shay ay ku iibiyeen naftooda kan ugu xun wuxuu ahaaday an yakfuruu, inay ku gaaloobeen, bimaa ansala Allah, ay kufruhum ayaa ahaaday almakhsuusu bidam kaawi, ay xadahaa min athawaabi. Waxa ay iibiyeen waa dheeftii naftoodu ay abaalka Ilaahay ka heli lahayd yay iibiyeen. Baqyan waxay u gaaloobeen, baqyan liajli baqyin, ay liajli xasadin, xasad ay xasdahayaan calaa an yunazila Allahu, Ilaahay inuu soo dejiyey, min fadlihi, waxyigiisa uu ku soo dejiyey, calaa man yashaa, cidda uu doon, min cibaadihi asagoo ka mida. Fabaa'uu bimacnaa rajacuu, waxay la noqdeen, biqadabin bay la noqdeen, caradaasoo min Allaahi ka ahaatay, bikufrihim baa Ilaahay ugu carooday ay ku gaaloobeen, bimaa anzala, wixii Ilaahay uu soo dejiyey. Waatankiiru oo qadabka la tankiiriyey litacdiimi, caro weyn baa laga wadaa. Manaha Waxyaabaha waxa loo tankiiriya waxaa ka mid ah litacdiimi watafkhiimi yaa ka mid ah. Caradaasoo calaa qadabin, cara kale dusheeda ahaatay, caradaasoo istaxaquuhu ay mutaysteen min qabla, hadda ka hor, bitadyiici towraati, Towreed dayicitaankeeda, iyo walkufri biciisaa. Awalba Ilaahay u caraqabay oo inay Towreed dayaceen, Nebi Ciisena ku gaaloobeen baa Ilaahay ugu caraysnaa. Haddana waxay ku sii darsadeen inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku gaaloobaan. Waalkaafiriina waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun, ay duu ihaanatin, ihaana u saaxiiba. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo ayaga, aaminuu, rumeeya, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo qur'aan ah, qaaluu, waxay leeyihiin, nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa unsila calaynaa, waxa annaga korkayga lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, xaal ay ku gaaloobayaan, bimaa waraa'ah, ay bimaa bacdahu, wixii ka dembeeyey oo Injiil iyo Furqaan ah. Wa huwa xaal wixii ka dembeeyeyna alxaqu uu yahay, ama waa ahlu kitaabkii oo dhan wixii ka dembeeyey kitaabadoodii oo qur'aanka ahaa ayay ku gaaloobayaan. Wa huwa alxaqu, xaalo uu xaq yahay, musadiqan, xaalo uu yahay mid u rumaynaya, limaa macahum. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, falima taqtuluun, haddii aad run sheegaysaan maxaad u dilayseen ambiyaa'a Allaahi min qablu u dilayseen, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin bitawraati rumaysan, haddaad Towreed rumaysan tihiin maxaad Ilaahay ambiyadiisaa u dilayseen? Waqad nuhiitum fiiha, xaal Towraad dhexdeeda laydinkaga reebay, can qatlihim. Waalkhitaabu, cidda hadda la hadlahayaa, lilmawjuudiina weeye oo min zamani nebiyina, bimaa facala aabaa'uhum, wixii aabbayaashood ay sameeyeen yaa lagula khitaabayaa. Maxaa yeelay liridaahum bihi, raalli bay ka ahaayeen. Aabbayaashoodii hore wixii ay sameeyeen ayaa hadda ayaga lagula khitaabayaa, maxaa yeelay wixii aabbayaashood ay faleen bay raalli ka ahaayeen. Wa antum daalimuun. Walaqad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idin yimid, Muusaa baa idin yimid, bilbayinaati, bilmucjisaati buu idinla yimid, kalcasaa iyo walyaddi iyo wa falqi albaxri, baddii oo la kala dhambalay. Uma ittakhadtum, intaa oo dhan mucjisaada markay idin yimaadeen baad yeelateen alcijla ka yeelateen, ilaahan ka yeelateen, min bacdihi, min bacdi dahaabihi ila almiicaat, meeshii Ilaahay ugula ballamay markuu tegey. Wa antum xaal daalimuuna aad tihiin biitikhaadihi ku dulmi falay, yeelashada aad dib Ilaah ka yeelateen aad dulmi ku fasheen. Maxaa yeelay addulmu wadcu shayi fii kayri maxallihi weeyaan. Maxaa ka dulmisan markaasi cibaadadii Ilaahay uu lahaa oo dibi dhagax laga sameeyey la siiyey? Waid akhadnaa, waqti xusa aannu qaadnay, miihaaqakum, ballankiinnii adkaa, cala alcamali bimaa fi tawraa, ballankaasoo looga qaaday inay ku camalfalaan wixii Towreed ku qornaa. Waqad rafacnaa, xaal aan kor u qaadnay, fowqakum, dushiinnana, atuura, jabalkii, xiina imtanactum, markaad iska diiddeen, min qabuulihaa, aqbalitaankeeda oo Towrada aqbalkeeda ah, liyasquta calaykum, si buurtaas idinku soo dhaco, korkiinna idinkugu soo dhaco haddaa aqbali weydaan. Oo waqulnaa, aanu nidhi, khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay, biquwatin, bijiddin waijtihaadin, si dadaal leh u qaata. Wasmacuu, maqla, maa tu'maruuna bihi, waxaa laydin farahayana, samaaca qabuulin maqla, aqbal maqalkiisa maqla. Oo qaaluu, markaa ay dhaheen markaa ayada, akhadnaa miihaaqakum, qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, maqalnay, qowlaka, hadalkaaga waa maqalnay, nebigii bay saa ku leeyihiin. Wa casaynaa, diidnay, amraka diidnay, hadalkaagana maqalnay, dhagaha ka maqalnay, laakiin fulintiisa waa diidnay. Wa ushribuu, xaal la cabsiiyey oo lagu shubay, fii quluubihim la cabsiiyey, alcijla, xubba alcijli la cabsiiyey, dibigii ay Ilaaha ka dhigteen jacaylkiisa qalbiyadooda lagu shubay oo la cabsiiyey. Ay khaalatahu, khaalata xubbuhu quluubahum, qalbiyadooda waxaa dhex galay dibiga jacaylkiisa, kamaa yukhaalitu sharaabu, sida biyaha la cabbahayaaba ay dhiigga u raacaan. Bikufrihim, bisababi kufrihim. Qul, waxaad tidhaahdaa, lahum, ku tidhaahdaa, bi'sa, waxaa xumaaday, maa shay ahaan waxaa xumaaday, shaygaasoo ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinnu uu idin farahayo, waxaa xumaa u xun, cibaadatulcijli yaa u xun.
Iimaanukum oo bitowraati aad rumaysan tihiin waxa u xun wuxuu idin faro cibaadatulcijli, maba idin farinba ileene. In macnaha ma iimaanka aad Towreed rumaysan tihiin baa idin farhaya inaad dibi caabudaan? Waa maya. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, haddaad tihiinba maba tihidin e kamaa zacamtum. Almacnaa lastum bimu'miniina, mu'miniin ma tihidin, lianna aliimaana, maxaa yeelay iimaanka laa ya'muru ma fara dadka bicibaadati alcijli ma faro. Waalmuraadu waxaa loo jeedaa markaas oo dibiga caabudayna aabbaa'uhum weeye. Ay fakadaalika saasoo kale antum adinku lastu ma tihidin bimu'miniina, ma tihidin kuwa rumeeye bitawraa, waqad kadabtum adinkoo beeniyey Muxamadan. Waaliimaanu bihaa, Towreed oo la rumeeyaana laa ya'muru ma uu farahayo bitakdiibihi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la beeniyo Towraada sidaasi ma dhigayso ee iimaan baydan lahayn. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.